Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ee khiyaarta sharafta leh, dhammaan waa idin salaamay meel kastoo joogtiin. Maanta meeshii aan wax kusoo duubi jiray ma joogo. Baryahana waananba soo duubeynin, one and sometimes aan soo galaa. Marka maanta waxaan usoo galay oo isoo geliyey anoon joogin meeshii aan kusoo duubi jiray waxa weeyaan, markaan telefishinadii oo dhan, markaa telefishin aa furtid ama news aa furtid, aad tiraahdid newska dhegeyso, breaking news ayaa hawadii wada qabsaday. Queen Elizabeth dii labaad ayaa ku geeriyootay carigaas Ingiriiska, Buckingham Palace meeshii ay deganayd. Maxaa la yidhaahdaa, iyadoo joogta dhakhtarka, dhakhaatiirtii daaweyneysay, dhakhtar gooniya ayay leeyihiin kuwaas boqoriinta. Dhakhaatiirta ayaa tiri caafimaadkeeda, maxaa la yidhaha, ka dayrinaysay oo tiri lagama saarayo, meeshay joogaysaa, sababtoo ah way ka walwaleen, ka walaaceen, way arkeen inaanay wanaagsanayn. Baryahanna waxa weeyaan maba shaqeyneyn, mana soo baxeynin, sababtoo caafimaadkeeda gadaal gadaal ayuu u socday. Maxaa la yidhaahdaa, marka lugihiina way ka socon weysay. Maxaa la yidhahdaa, socodkeeda waa yaraaday. COVID-19 maruu ku dhacay mar kaleeto. However, waxay ku geeriyootay ayadoo jirta 70 something years old, waxayna ku qabatay boqortinimada, maxaa la yidhahdaa, 26 years old. Aabaheedna horta ayadoo yar ayuu dhintay. Intaasna xoogaa tababar ayay ku jirtay gabadhaas arkaysay, macnaha boqortinimada. Maxaan yidhaahdaa, dagaalo naagtani shaqo adag ayay usoo qabatay wadankaaseyto, oo waxa weeyaan dagaaladii waxay soo joogtay one iyo twogiiba waa soo joogtay. Naag aada iyo aada u adag bay ahayd. Maanta waxa weeyaan Ingiriiska waxay u tahay maalin mugud madow mugdiya ay wada oynayeen. Even Mareykanka ayaaba oynaya. Boqorad mise u talin jirta ilaa wadaa boqora, excuse me. Marka wiilkeedii oo waxaa qabanaya Prince Charles ayaa qabanaya, automatically boqortinimadii ugu wareegaysaa, oo asaga ayaa halkaas ku qabanaya boqortinimadii. Waa 73 years old ayuu jiraa. Marka halkaas ayuu kula wareegayaa. Waxa weeyaan waana mid laga roonaa oo hadalkaba aan ku wanaagsanayn. Marka maxaa la yidhaahdaa, halkaas ayay ku geeriyood. Waxay ka tagtay saddex wiil iyo gabar ayay ka tagtay, saddex wiil iyo gabar, oo Prince Charles uu u weynyahay. Isaga ayaa curada, because ayuu ku qabanayaa, maxaa la yidhaahdaa, boqortinimada. Marka halkaas grandchildren iyo waxaasay ku leedahay. Anyway, si peaceful ah ayay yidhaahdeen dhakhaatiirtii ayay u dhimatay. Maxaa qofka peaceful, qofkii oo asagii oo maaragtay dee dhalad dhakhtarkii peaceful, kuwa qof rafaad ku dhintay ma aha, peaceful ayay ku dhimatay, halkaas ku geeriyootay. Marka baryahan oo dhan waxa weeyaan Queen Elizabeth ayaana qabsanaysa, hawada naga qabsanaysa ay geeriyooto. Boqorkii ayay u noqotay. Creator Ilaahay kii caadilka ahaa, casaawajallihii abuurtay, isagaa boqora, boqorka lama jire ayay maanta u noqotay. Qof kastoo noolna sidaas ayuu u jiidanayaa oo ugu noqonayaa oo u tegayaa. Maxaa la yidhaha, ma aaminsana gaaladani. Maxaa la yidhaahdaa, Ilaahay awal baysan aaminsaneyn. Marka halkaas ayay ku jiidatay. Anyway, marka taas intaasaan idinla wadaagayay. Marka insha Allah tan hawada ku kulmi doono. Waxaan idin leeyahay channelkayga subscribe, like and share. Thank you guys, bye.